Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku sharaxayaa oo uu ku saabsan yahay qaabka loola soo dego fonts, fontska lagu shubto video sameynta ama sawir sameynta, waxyaabahaas oo dhan loo adeegsado. Inta faraha badanna markaasi KineMaster ama applicationada kale sawirada lagu hagaajiyo, PicsArt, sidoo kale PixelLab, waxyaabahaas oo dhan ama barnaamijyadaas oo dhan waxaa marka ay leeyihiin fontsyo leeyihiin. Markaasi fontsyaasi waa yaryihiin, markaa waa in yar oo iyaga una socota, balse laakiin waxa aad u baahanaysaa inaad custom fonts samaysato, markaasi kuwaad adigu iska leedahay aad ku shubato, markaa si aad ugu isticmaasho wixii aad rabtay. Marka muuqaalkan waxaan kugu sharaxi doonaa, kugu sheegayaa website-ka markaasi ugu ballaaran ama ugu caansan ee lagala soo dego fontisyada markaasi ugu faraha badan, waana markaasi free, si markaasi caadi aad ugala soo degi karta, waana easy weeyaan. Marka ugu horeysa browserka kugu jira soo kicisan doontaa. Hadda anigu Google Chrome baan isticmaalaya. Google Chrome marka aad markaasi san usoo furto, qaybtan markaasi search barka waxaad ku qori doontaa markaa dafont.com baad ku qori doontaa, dafont.com, dafont.com baad halkan ku qori doontaa. Qaabkaas markaa uu qoran yahay, qaabka marka uu kugu soo baxo hadda adiga arkaya fontiyadii oo aad markaasi u tiro badan baa halkan kaaga soo baxay. Halkana waxaa kugu jira markaa, halkan waxaa kugu yaala category baa kugu yaala oo fontiyada nooca jecesha aad markaasi halkan ku qoraysa ood halkan ka raadinaysa. Sidoo kale qaybtan fontiska magaciisa haddii aad garanaysa halkan aad ku qoraysaa, search baad markaasi odhanaysaa. Fontiyada inta ku faraha badan ama kuwa ugu caansan la isticmaalo waxaa la yidhahdaa TTF. Sidoo kale waxaa jira OTF iyaguna jira, balse barnaamijyada mobilka lagu isticmaalo intooda badan waxay ku shaqeeyeen TTF. TTF aad markaa la degi doontaa. Way iskugu jiraan markaa TTF iyo OTF inta way iskugu jiraan, balse laakiin adigu waad ka xulan doontaa, waxaan markaa isticmaali doontaa wixii TTF ah. Hadda qaabka loo download garaysanayo markaan eegno, imika mid kamid a haddii aan doorano categoriyada medievalka, haddii aan doorano, qaabkani markaa u egyihiin wadiga arkaya. Fontiyada noocan u eg ayaad markaasi dooranaysaa. Fontigaad jeceshaad halkan kala soo degaysaa. Just keliya halkan aad ku duldhufan doontaa, download baad ku duldhufan doontaa, wuu ku download garinaya markaa si automatically, adigoon meel kaleba aadin ayuu markaasi ku download garinaya. Xogaa yar markaa yar sugi doontaa, hadba khadkaagu siduu yahay weeyaan. Hadda waa kaa xagga hoose soo geliyey, uu download garinaya markaa faylkii 902 KB weeyaan. Inta kuu download garin waa sugaysaa. Marka uu kuu download gareeyo kadibna open baad odhan doontaa, waxa uu ku geynaya markaa qaybtii devicekaaga. Sidoo kale haddii aan mid kale ku eegno, mid kale haddii aan ku eegno imika, haddii aan marka doorto initialiska, bal haddii aan doorto isagana waan eegi doonaa qaabka markaasi uu egyahay. Waa websiteka ugu caansan ee markaa lagala soo dego fontiyada. Way jiraan websiteyo kale oo markaasi aad iyo aad u tiro badan, balse laakiin waa midka ugu fudud ee qaabka ugu fudud loogala soo dego, qaabka ugu fududna looga dhex raadiyo, markaasi freega ah weeyaan. Imika haddii aan midkaa doorano, kuwan waday arkaya markaasi qaabka ay u egyihiin. Sidoo kale qaybtan calligraphiga ayaad ama typewriterka kaad jeceshaad markaasi dooran doontaa. Mid kamidan hadda eegaynaa markaasi ka qaabka uu egyahay ayaan markaasi eegi doonaa iyo qaabka markaasi loo download garaysanayo. Hadda midka kian download garayno waa inoo socda, adiga arkaya. Khadka yar culus, sorry, waqti badan markaasi kaa qaadan maayo maadaama uu sizekiisu aad aad u yaryahay. Markaa hadda mid kamidan eegi doonaa kuwan. Hadda haddii aan marka kan la degno, kan download baan markaa odhanaya. Download markaad tidhaahdo, ayar markaasi si automatically kugu download garanaya. Hadda khadka yaro culus, kan waad arkaya inuu socdo. Xogaa baad markaa iska yarsugi doontaa intuu markaa ku download garanayo. Hadda waad iga arkaya, waa uu download gareeyey. Haddii imika haddii aan qaybtan details ku dhufto, mid kamid ayuu noo download gareeyey. Waxa weeyaan zip. Marka waxa weeyaan waad extract baad marka ku sameynaysaa. Iminka qaybtana sii dooran doonaa. Qaybtan markaan sii doorto, waa kan fontigii. Extract baan marka odhanaya, waa kan fontigii, adiga arkaya, waa TTF weeyaan, waa TTF. Qaabka markaasi uu egyahayna waa kan. Halkan ka eegi kartaa sawirkiisa.
Waa kan qaabkaas markaas u ekaanaya marka wax loo qoro, qaabka aad ugu qorayso. Waxaa jira markaa qaabab kala duwan oo loogu shubto barnaamijyada fontiska, custom fontiska. KineMasterta waxay leedahay qaab loogu shubo, sidoo kale PicsArt waxay leedahay qaab loogu shubo, PixelLab waxay leedahay qaab loogu shubo, sidoo kale noocyada kale aadka kala duwanna waxay leeyihiin markaa qaab loogu shubo. Insha Allah muuqaalada maan ka samayn doonaa qaababka loogu shubo custom fontiska, balse laakiin muuqaalkan waxaa keliya aan ku ekeynaynaa qaabka loola soo degayo fontiska iyo weliba websiteka markaas ugu fudud ee kala soo degi karto fontiska nooca la nooca aad jeceshahay markaa aad ka heli karto. Dafont.com baad ku qoraysaa, fontiga aad jeceshahay baad markaa download garaysan doontaa, markaa aad isticmaali doontaa insha Allah haddii la yidhaa. Tan iyo muuqaalka dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.